Maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta waxay kormeer ku tageen deegaanka Jasiira, halkaasi oo ay ka sameeyeen ololo nadaafadeed, iyagoona ka qaadeen goobo aan munaasib ku ahayn in lagu shubo qashinka, waxayna fariin u direen dadka ku shaqada leh arrintan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka, gudoomiyaha degmada, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee nala joogta, bahda saxaafadda, waa ujeedaan maanta markii hore aad imaanayseen indhihiina waxaa ku aragteen meeshan sida qashinka u buuxay, sida mas-uuliyad darrada ah oo baabuurta qaarkood ay qashinka ugu dhex daadinayeen waddadii quruxda badneed ee Jasiira ee xeebta ku aadaneyd, oo ahayd meeshii la rabay in dalxiiska ay noo noqoto. Markaan kormeerka ku aragnayna, waxaan isla markiiba shir deg deg isugu yeernay hay-adihii ay qusaysay, ku jiraan hay-adaha amniga. Maantana waxaan bilownay nadaafaddii. Cid allaale ciddii baabuur qashin ah ee ku daadisay waddada dhexdeeda, hadda kadib waxay la mutaysan doontaa ciqaab.
Nimco Cabdisalaan Maxamed Naaja, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Muqdisho.